Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeyna meeshii.
Marba marka xiga waxaa isi soo taraya caddaymaha muuqda ee kiiska walaasheen Xamdi Maxamed Faarax. Kani waa wiilka dabaqa geeyey marxuumadda. Maxaa ka jira in gabadhu ay tiri aboowe qada inoo doon, isagana uu wiil saaxiibkiis ah uu u diray qadadaasi?
Markaa geeyey, qadaa rabaa idhaahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diray, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada
Warbixintan oo muuqaalo iyo codadkeeda wadato ayaan u gudagelaynaa, balse marka hore daawaday waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro, una sheergaray asxaabtaada Facebooka si ay u ogaadaan muuqaalkan sirta ah ee aan idin tusi doono. Kani waa Maxamed oo ah wiilka ay xiriirka jacayl la lahayd marxuumad Xamdi. Bal isaga ha inoo sharaxo sida uu gabadhan dabaqa dheer ee lixda biyaano ah uu u saaray iyo sida ay wax u dhaceen.
Hayo Cali Warsame, meeqaa jirtaa?
24 jir.
Waxaa ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore jimcaha soo wacday, maanta asaarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu marka xaafaddaa jooga hayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka taganay, waxaa aadnay Trebian.
Haye.
Trebian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meeshaas ka naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diray, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaa baxay gabadha waa waayay.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda taleefanka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa salaa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa salaa gabadhaan shilkii talo ma Trebian qofta baabuur ma dilay, gabadhi baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhaha nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaha gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qaydii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhaha nin keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhaha gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhaha gabadha ma wax soo dhacay ayada hawdha ha ha dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhaha nin gabadha adigu tooday dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhahay waa ka qalqalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Musqulaa galay, Gabadhii waaya.
Yaa kula soo
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maa.
Gabadhan adaa dabaq geeyey?
Gabadhan adaa dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qadima aana siin, qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda Bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaaraha ugu imaa Bakaara ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka.
Haye.
Waa ka tagna, Trebian aadna.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Ya, xilligaas bajaaj aan raacnay.
Jaaja ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu digana Taleex.
Taleexa ugu digteen?
Taleexa ugu digana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hotelka aadnay.
Hotelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anuu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tala, laakiin anuu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha.
Ah.
Magac hooyada mataqaanaa?
Ma aqaan.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah. Waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaad gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kan.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka.
Ha ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hotelka geeyay?
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac baan soo wacaa, ma heraa shaqada ka baxay. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hotelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto kuwa.
Marka
Ilaa anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa soma
Wax oo dhan Haa, marka soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxay go'an gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhahaa gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fure waa 8 amara ka xiriirina wata sama.
Ha ku wacayda.
Haa.
Fure waa 8.
Fure waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06 10.
10.
Iyaduna lambarkii waa ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi lahaa kor anuu makaa.
Adiga midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma tona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaa xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisada uma han karto, qof bin aadan anigu waa maskaxdayda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirfiirin, laakiin 7 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee furku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac aan agto tagtay.
Gabadha wax yaraa wada joognabe.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.
Marka aad daawato, daawade, muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad sheergarayso adigoo asxaabtaada la wadaagayo, muuqaalkana aad like saarto si dad badan oo kiiskan ku wareersan ay xaaladda jirta u ogaadaan.